Waxaa jiri jirtay gabar ku nooleed guri kaligeed. Gabadha waxay mar walba ku fikiri jirtay inay hesho caruur. Haddii ay dhali lahayd gabar, taasoo ay weheshato isla markaasna ay aad u ciyaar ciyaarsiiso. Maalin maalmaha ka mid ah aad ayay u fikirtay, iyada oo murugaysan oo yaaban oo leh halkeen ka helaa cunug yar oo aan ciyaarsiiyo waqtina aan geliyo. Waxaa u imaaday islaan weyn. Islaantii waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay gabadhaydii oo aad la murugsan tahay?" Kadib waxay u sheegtay inay rabto gabar yar oo ay ciyaarsiiso. Islaantii marka waxay ku tiri, "Bal qaado mirahan yar, kadibna waxaad ka abuurtaa ubax. Ubaxaana waa ubax aad u qiimo badan, mar walba biyo fiican ku shub, ilaaline." Gabadhii waa ay soo baxday, ubaxii ayay meel dhigtay. Maalin walba biyo ayay ku shubi jirtay. Marna waxay dhigi jirtay bannaanka, marna waxay soo gelin jirtay gudaha guriga, mar daaqaday dhigi jirtay si qorax yar ay u hesho. In muddo ah markii laga joogay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ubaxii dilaacay. Kadibna waxaa ka soo baxday gabar yar oo aad u qurux badan oo la eg suul. Hooyadii aad ayay u faraxday. Gabadhii yariista ahayd ayay fiirisay, waxayna dhahday, "Aad ayaad u qurux badan tahay, kamana aad weynid suulkayga, ee waxaan rabaa inaan kuu bixiyo Suulgambar, gabadhaydiyey." Sidaasay waxay ugu magacowday Suulgambar. Suulgambar maadaama ay ahayd aad ay u yareed, waxay u samaysay sariir gooni ayada u ah. Waxay kaloo u samaysay meel gooni ayada u ah oo u seexato. Mar walba way ciyaarsiin jirtay, aadna way u jeclayd. In muddo ah markii laga joogay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa u soo dhacay islaan weyn oo u eg sidii rahoo kale. Islaantii waxay soo xambaaratay Suulgambar. Suulgambar ayay soo qaadatay, waxayna keensatay xaafadeedii. Odaygeedii ayaa arkay, wuxuu dhahay, "Intee ka keenta waxaan aadka u yar?" Waxay tiri, "Meel ayaan ka soo qaatay, aad ayay u qurux badan tahay, waxaana rabaa inaan ku darsado wiilkayga." Kadib in muddo ah markii la joogay, aad ayay u walwashay Suulgambar, kumana qanacsaneen arrinkan ay sameynayaan odaygan iyo habartan raha ah oo ay rabaan inay ku daraan wiilkooda. Wiilkana kuma ay qanacsaneen. Waa ay fikirtay, waxayna ku fikirtay, sidee halkan uga baxsan kartaa? Meel geesa ayay dhigeen oo mar walbana waxay ku ilaalin jireen meeshaas, waxayna saareen caleen. Caleentii ay ku jiiftay, siday ugu jiiftay maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday hir biyo aad u fara badan. Biyihii ayaa gabadhii yareed ee Suulgambar ahaa qaaday. Siday u wadeen, u wadeen, u wadeen, waxaa arkay shimbiro. Shimbirihii ayaa waxay dhaheen, "Gabadhan waa gabar aad u qurux badan ee bal aan soo qabanno." Kadib shimbirihii ayaa u imaaday, waxayna dhaheen, "Halkay ka imaaday?" Waxay tiri, "Magacayga waxaa la yiraahdaa Suulgambar, waxaana ka imaaday meel xaafad hooyada ay igu korsatay. Waxaa iga soo xadeen nin iyo naag rah ah, waxayna rabeen inay wiilkooda igu darsadaan." Shimbirihii aad ayay ula walwaleen, waxay kula heshiiyeen oo ay dhaheen, "Soo bax, annaga ayaa kuwadeene." Shimbirihii waa ay soo xambaareen Suulgambar, waa ay la soo haadeen, waxayna keeneen meel aad u qurux badan oo ka samaysan ubaxyo. Suulgambar aad ayay ubaxyada uga heshay. In muddo ahna meeshaas ayay kula nooleed shimbiraha. Ayada iyo shimbirahana waxay ahaayeen mar walba heshiis. In muddo ah markii Suulgambar ay ku nooleed xaafadii, waxay aad uga heshay saaxiibadeed oo waxayba hilmaantay in hooyadeed laga soo xaday iyo raadintii hooyadeed. Laakiin ayagana shimbirihii waxay dhaheen, "Gabadhan waxay u eg tahay bini-aadan, bini-aadan, haddana waa suul oo kaloo annaga ayay nala eg tahay." Meeshii xaafadii ubaxyada ahayd ka sameysneed ayay keeneen.
Meeshaas ayay iskaga noolaatay in muddo ah. Kadib waxaa la galay xilli baraf, baraf ayay noqotay, xilli qaboobe ayaa la galay. Magaaladii oo dhan iyo meeshii ay joogtay qabow ayay noqotay. Waxayna ku fikirtay Suulgambar inay raadsato meel ay ku noolaato oo ay ka gasho qabowgan. Kadib guri yar ayay u imaaday oo ayadaba la eg, laakiin albaab xoogaha weyn leh. Gurigii ayay garaacday. Gurigii waxaa ka furtay islaan. Islaantiina waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Kadib waxay dhahday, "Arrintaas ayaa i haysato oo qabow ayaa ingala, waxaan rabaa meel aan seexdo." Islaantii gabadhii yareed ee suulka aheyd ee Suulgambar aheyd aada ayay uga heshay. Waxay dhahday, "Bismillaah, yaraan badana, bal kaalay soo gal." Gabadhii ayay soo dhaweysay oo waxay dhahday, "Intaad doonto ayaa ila joogi doontaa, ila joogi kartaa halkan, intaan doonto ayaadna meeshaan ku noolaan kartaa, ee bal magacaa?" Waxay ku dhahday, "Waxaa la yiraahdaa Suulgambar." Meeshii ayay soo gashay, cambuulo yar iyo waxay ku siisay waxyaabo ay cuncunto oo ay isku kululeysay iyo saliid iyo shaah. Gabadhii aada ayay uga faraxday, wixii yaryaraa oo la siiyey ayay cuntay, halkaas ayayna iska joogi jirtay. Waxayna dhahday islaantii, "Aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana ku faraxsanahay inaad ii ogolaatay inaan maanta gurigaaga seexdo oon kula noolaado." Ayadana waxay dhahday, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helo wehel, wehel ayaad ii tahay, ee mar walbo soo dhowaaw, gurigaygana inta aad doonto ayaad joogi kartaa." In muddo ah markii ay isla joogeen, waxaa imaaday oo meeshii booqasho u imaaday boqorkii xaafadda ubaxa ka samaysneed. Boqorkii markii uu imaaday, gabadhii waa uu ka helay, wuxuuna dhahay, "Gabadhayahay, aada ayaan kaaga helay, waxaana rabaa inaa ku guursado." Kadib gabadhii waa ay fikirtay oo waxay tiri, "Alaylehe, rahayaashii ku qaadanayay ee foolxumada badnaa wuu ka fiican yahay kan." Waxay dhahday, "Waan ku guursanayaa, laakiin waxaan isku guursanaynaa hal shuruud uun. Shuruuddaasna waxay tahay inaad hooyaday ii geyso." Kadib wuu ka ballan qaaday, hadiyad ayuu u keenay. Hadiyaddii aada ayay ugu faraxday, meeshii ayay isku guursadeen. Gabadhiine wuxuu u waday hooyadeed. Asigii iyo gabadhii waxay isku raaceen hooyadii. Hooyadii aad ayay u faraxday markii ay aragtay gabadheedii, waxayna dhahday, "Gabadhaydii Suulgambar, aad ayaa ugu faraxsanahay inaad ii soo laabatay, farxad weyn ayayna ii tahay. Soo dhawow gabadhaydii, soo dhawow." Gabadhii waxay bartay boqorkii oo waxay dhahday, "Boqorkan xaafadda ubaxa ayuu boqor ka yahay, waan isguursanay, waxaana ku heshiinay inaan agtaada ku noolaano." Hooyadii aad ayay ugu faraxday, waxayna dhahday, "Mar dambe gacanteeda kama bixi doontid, igamana tegi doontid." Ayadana waxay dhahday, "Hooyo, mar dambe kaama tegi doono, halkan ayaana kula noolaan doonaa oon kula joogi doonaa." Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba inoo dhageysataan. Fadlan nagu soo biir, subscribe channelka.